Halkan waxaan kaga hadlaynaa mucjisada badda. Waa xayawaanka ugu xajmiga weyn dunidan aan ku noolnahay. Waxaa magaciisa afka Carabiga lagu yiraa alxood, Ingiriisiguna whale, halka Soomaaliguna lagu magacaabo nibiri. Ilaa ku dhowaad 100 nooc oo nibiri ah ayaana dunidan ku nool sida la aaminsan yahay. Laakiin maanta waxaan ka sheekeyn doonaa dabeecadaha nibiriga buluugga ah ee loo yaqaan blue whale. Nibirigan waa xayawaanka ugu weyn dunida inta ku nool beriga iyo badda. Marka laga hadlayo, waxaad maqli kartaa wax badan oo kugu cusub, maadaama uu yahay midka keliya ee aan lagula tartamin noolaha ugu weyn. Culayskiisa inta uu la eg yahay, cuntada uu qaato maalintii, sida uu u seexdo iyo inta uu noolaan karo qiyaastii ayaan ka warrami karnaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala oggolaado. Nibirigu waxa uu leeyahay lab iyo dhedig sida noole kasta, laakiin maxaad ka og tahay habka ay u tarmaan? Nibirigan kiisa dhadig waxaa la sheegaa in 12 bilood ay caloosha ku sido ilmaha yar, laakiin waxaa ka sii yaab badan in ilmaha yar ee markaa dhashaa ay la eg yihiin 25 fiid oo dherer ah, culayskooduna uu yahay 3 ilaa iyo 40 oo la eg qiyaastii afar maroodi oo qaangaar ah. Waxaa sanadadii dambe la ogaaday nibirigu inuu aad u xawaaro dheereeyo, maadaama aysan ahayn wax la filayay in xayawaanka xajmigaa leh uu dhaqaaqi karo. Qiimeyn lagu sameeyey xawaarihiisa waxaa lagu qiyaasay 50 kilomitir inuu jari karo saacaddiiba, laakiin waxaa la diiwaan geliyey qaybtood inaysan gaari karin xawaarahaasi. Waxaa intaasi lagu daraa xayawaankan keliya garaaca wadnihiisa in laga maqli karo 3 kilomitir. Su'aalaha kale ee jawaabaha u baahan waxaa ka mid ah: nibirigu miyuu seexdaa? Goorma ayuu seexdaa? Sidee ayuuse u seexdaa? Daraasado laga qoray waxaa lagu sheegay in maskaxdiisa qayb ka mid ah uun ay seexato marka uu hurdoodo, laakiin qaybta kale ay soo jeedo, taasi oo ka dhigan in uu neefsado xilliga uu hurdo. Xayawaanka leh weyninka aad aragtay, bal suurayso inta ay la eg tahay cuntada uu qaadan karo maalintii. Cuntadiisu waa 40 maalin kasta, taasi oo u dhiganta 3600 kg ama kilogaram. Waxaa intaasi ka sii daran, afkiisa waxaa lagu sheegay inuu markiiba qaadi karo wax ka badan 100 qof oo bini'aadam ah oo aanan ahayn ilmo yar. Marka aad ka timaado inta kale oo dhan, carabka nibirigu haddii si gaar ah loo miisaamo waxa uu la miisaan yahay afar maroodi oo waaweyn. Xayawaankan oo ah midka ugu weyn dunida beri iyo badba waxa uu qoray taariikh aan gedaashiis la gaari doonin, waana midka ugu culus xajmi ahaan marka laga hadlayo weyninka uu leeyahay nibiriga. 150,000 oo kiilogaraam ayaa lagu sheegay miisaanka halkii nibiri, waana in la eg 24 maroodi oo la isku daray culeyskoodu. Baarisyada lala dabagalay waxaa lagu ogaaday in uu sidoo kale noqon karo kuwa ugu cimriga dheer xayawaanada dunida. Saynisyahanadu waxay sheegeen nibiriyada qaybtood inay gaaraan 200 oo sano iyo in ka badan, laakiin waa nooca loo yaqaano baleen whale ama nibiriga baleen. Haddaba arrinta xiisaha leh waxay tahay, nibirigu waxaa markii ugu horreysay la ogaaday in uu sameeyo wax loogu yeeri karo hees oo laga maqli karo ilaa iyo 20 daqiiqo meel u jirta. Aqoonta bini'aadamka ee yar ayaa maalin kasta gaarta meel ku cusub ogaalkooda, taasoo sababtay in la ogaado wax lala yaabo. Tani waxaa lagu ogaaday daraasado lagu sameeyey xayawaanka xajmiga weyn ee nibiriga, gaar ahaan midka ku nool badweynta Hawaii iyo Caribbean ee badda Atlantic Ocean iyo xeebaha Maraykanka. Xayawaanka naadirka ah ayaa dunida gabaabsi ka sii ah, waxaana la joojiyey in la ugaarsado guud ahaan caalamka. Xilligan 10,000 ilaa iyo 25,000 ayaa lagu qiyaasay inta dunida ku nool, laakiin mar ayay ka badnaayeen wax ka badan 300,000. Waa noolaha ugu cajiibsan koonkan aan ku noolnahay. Maxaad ka baratay? Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.